Xanuunka jilbaha ama balooyada waa cilad ama dhibaato ay ka sheegtaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Dadka ciladan ka cabanayo ama jilba xanuunka leh waxaa laga yaabaa in ay soo raacaan calaamado ay ka mid yihiin barar ku imaado hareeraha jilbaha. Sidoo kale qofka wuxuu isku arki karaa in uu awoodi waayo in lugihiisi uu laabo amaba uu fidiyo xanuun jilbaha ka jira aawadeed. Sidoo kale waxaa laga yaabaa jilba xanuunka inay usoo raacaan casaan ama gaduud ama kuleel hareeraha jilbaha. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay la jiraan xumad amaba qandho jilba xanuunka. Waxaa kaloo suurtagal ah in qofkii awoodii socodkiisi ay yaraato amaba qofkii lugihii awoodi waayo in uu dhaqdhaqaajiyo. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalkan share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose ka wac ama mention ku dheh qaar ka mid ah asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Mahadsanid. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa keeno xanuunka jilbaha ama balooyada? Xaalado badan ayaa keeni kara amaba xaalado badan ayaa loo aaneynayaa, sida dhaawacyo ku yimaado jilbaha, sidoo kale dhaawacyada ku yimaado seedaha, murqaha iyo carjawda oo ku hareereysan jilbaha. Waxaa kaloo keeni kara amaba dhaawacyada soo gaara jilbaha waxaa ka dhasho sidoo kale in dhaawac uu gaaro kiishka dareeraha uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa inay keenaan jab ku yimaado lafta yar ee jilibka ku jirto. Sidoo kale waxaa keeni kara amaba loo aaneynayaa buurnida ama miisaanka qofka uu kordho. Waxaa kaloo keeni karo infekshanada ku dhaca kala goosyada jirka, iyana way keeni karaan. Guud ahaan qodobada aan soo sheegay waa qodobada loo aaneynayo amaba keena lafa xanuunka, gaar ahaan jilbaha amaba looya xanuunka. Fadlan haddii aad leedahay amaba aad qabto jilba xanuunka oo ay kuu soo raacaan amaba ay kuu weheliyaan calaamadaha aan sheegi doono, waxaa wanaagsan in aad booqatid xarumaha caafimaadka si baaritaano lagu sameeyo oo loo xaqiijiyo waxa keenay jilba xanuunka amaba cilada meesha ay ka jirto. Calaamadahaas waxaa ka mid ah jilba xanuun ay la jiraan barar hareeraha jilbaha. Waxaa wanaagsan inaad booqatid xarumaha caafimaadka. Sidoo kale jilba xanuunka haddii ay la jiraan xanuun ama shanqar hareeraha jilbaha, danqasho xilliyada aad soconaysid, iyana waxaa wanaagsan inaad booqatid xarumaha caafimaadka. Sidoo kale haddii aad awoodi weyso inaad lugahaaga fidiso amaba soo laabto, waxaa wanaagsan iyana inaad booqatid xarumaha caafimaadka. Sidoo kale haddii hareeraha jilibkaaga oo isbeddel guud ku dhaco, iyana waxaa wanaagsan inaad booqatid xarumaha caafimaadka. Haddii jilba xanuunka ay ku weheliyaan xumad amaba qandho, hareerahana jilbuhu ay noqdaan casaan ama gaduud, xumadna ay la jirto, waxaa wanaagsan inaad booqatid xarumaha caafimaadka. Sidoo kale haddii jilbuhu ay dhaawac kaa gaaraan, sida xilliyada aad kubadda ciyaaraysid amaba aad kufto, saacado kadib ay jilbuhu xanuun ziyaadaha ay keenaan iyo barar, iyana waxaa wanaagsan inaad booqatid xarumaha caafimaadka si baaritaano lagu sameeyo. Haddaba jilba xanuunka ama looya xanuunka waxaa jiro dad khatar uga jira ama u nugul in jilbuhu ama looyadu ay xanuunaan. Dadkaas waxaa ka mid ah dadka buuran ama miisaankooda uu sareeyo. Dadkaas aad ayay ugu nool yihiin in uu jilba xanuun ku yimaado, amaba haddii ciladaas ay ku yimaado xanuun ziyaadaha ayay dareemaya. Maxaa yeelay awoodda yacni jilbaha uu culeys ku qaadi lahaa ayaa ka badan, culeys ziyaadaha ayaa saaran buurnida. Sidoo kale waxaa u nugul jilba xanuunka dadka murqahoodu adkaaday, sida dadka naafaha ah, iyana aad ayay ugu nugul yihiin ama xanuun ziyaadaha ayuu ku qabanaya. Sidoo kale xirfadleyda kubadda ciyaarto, sida ee kubadda cagta iyo ciyaaraha kale, iyana aad ayay ugu nugul yihiin. Sidoo kale dadka qaba amaba leh dhaawacyada jilbaha ama horey uu dhaawac usoo gaaray. Su-aashu kale muhiimka waxay tahay, sidee loogu hortegi karaa jilba xanuunka amaba lagu yareyn karaa xanuunka jilbaha? Haddii aan ku hormaro habka loogu hortegi karo jilba xanuunka.
Waxaa wanaagsan qofka in miisaanka jirkiisa uu la socdo mar walba, uu cabiro BMI-giisa ama body mass indexkiisa. Fadlan, haddii aad doonaysid inaad ogaatid inuu kala badan yahay dhererkaaga iyo culeyska jirkaaga, hore ayaan uga soo hadlay, YouTube channelkeyga waad ka heli kartaa. Qofka mar walba inuu culeyska jirkiisa uu la socdo ayaa loo baahan yahay. Haddii aad qof buuran tahay ama miisaankiisa uu sareeyo, waxaa wanaagsan in qofka culeyska jirkiisa uu iska dhigo ama miisaanku iska yareeyo, maxaa yeelay jilbuhu ma xamili karaan culeys ziyaada ah. Ugu dambeyn waxaa noqonaysaa ama dareemi doontaa xanuunkaas. Sidoo kale qofka waa inuu jimicsi joogtaha sameeya, uu yacni oo qayb ka mid ah daily lifekiisa uu ka dhiga, sida culeynta iyo orodka, aad ayay kuwa caawinaysaa. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay bahda isboortiga, waxaa wanaagsan intaadan kubadda ciyaarin ka hor waa inaad tababar ama training aad qaadataa. Haddaba haddii aad leedahay jilba xanuunka, si aad u yareysa xanuunkaas waa inaad qaadataa talooyinka. Qofka waa inuu qaataa nasiino xilliyada jilbuhu ay xanuunayo. Sidoo kale baraf ama shay diiran, kubaayadda inaad biyo diiran aad kusoo shubto ayaad waxaad saaraysaa hareeraha xanuunka uu ka jiro si xanuunkii uu yaraado. Sidoo kale haddii xanuunka uu jilbaha aad ka haysatid ama aad dareemaysid, sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad bantaajo aad ku xirtid ama cadaadis aad saartid. Haddii barar ay la jiraan jilba xanuunka, iyana waxaa wanaagsan inaad lugahaaga qaybta saraasaan usoo qaadid ama meel aad saartid si bararkii uu kaaga yaraa. Haddii intaas aad samaysid oo wax isbeddel aad arki weysid oo xanuunkan uu jiro, waxaa wanaagsan inaad booqatid xarumaha caafimaadka si loo hubiyo ama loo ogaado waxa keenay. Daaweynta jilba xanuunka waxay ku xiran tahay waxyaabaha sababay. Baaritaano dheer kadib dhakhtarka asiga ayaa daawooyin kuu qori kara markuu ogaado waxa sababay, hadduu infection yahay ama haddii ay dhaawacyo kale ay jiraan. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kuuga xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, pagekana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose ka wac qaar ka mid ah asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Intaasaynu kusoo gabagabeynaa.